Waxaa magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan lagu qabtay xafladda sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay madasha Aqoon Wadaag, taasoo ah madal ka shaqeysa bandhigidda culuumta, baahinta maqaalada, soo bandhigidda dadka hibada iyo hal abuurka leh. Xafladan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Isxaaq, madaxa waxbarashada safaaradda Nasre Maxamed Axmed, ardayda iyo jaaliyadda. Waxaana ugu horeyn xafladda ka hadashay guddoomisada madasha Sumaye Cali Same, iyadoo faahfaahin ka bixisay waxqabadka madasha.
Madasha Aqoon Wadaag, haddii aad maqli jirteen, waa madal u taagan tayeynta aqoonta iyo taageeridda aqoon-yahanka. Waxaanu ka shaqeynaynaa aqoontii.
Dhanka kale, safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa bogaadiyey dhalinyarada ku midowday madasha iyo sida loogu baahan yahay madalo aqooneed tan oo kale ah.
Weliba waxaa kaloo rabaa saacadan laga bilaabo, haddii arji qoris ay jirto, inaan ka mid noqdo madasha, arjigayga aan keensado, member ka mid ah inaan noqdo madasha.
Sidoo kale, safiirka ayaa bogaadiyey baaqii wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanaa garab istaagga walaalahooda reer Suudaan ee fatahaaduhu ay saameeyeen, isagoo sidoo kale ardayda iyo jaaliyadda ugu baaqay in la garab istaago walaalahooda reer Suudaan.
Dowladdii Soomaaliya, anagoo og tabarteeni iyo siday wax yihiin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waxay amar ku bixiyeen wax alaale wixii dowladdeena awoodi karto ka dowlad ahaan in ay loo qabto walaalaheena Suudaan. Dhowr maalmood, 3 maalmood ka hor, waxaan ku dhawaaqnay guddi oo u gurmanayo ama qayb ka qaadanayo barnaamijkan fatahaadda, oo ka kooban ardayda itixaadka iyo ganacsatada iyo jaaliyadda iyo safaaradda intaba.
Madaxa waxbarashada ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Nasre Maxamed Axmed ayaa iyana dhankeeda bogaadisay waxqabadka madasha, iyadoo ardayda ku dhiirigelisay in la sameeyo madalo noocan oo kale ah.
Waa u sheegay ardayga waxay u tahay training lacag la'aan ah. Halkaasaad isku arki kartaa in aad noqon kartid qof wax hogaamin kara iyo inaadan wax hogaamin karin. Marka halkaasaad adaa dhibca isa siinayo.
Gabagabadii xafladda ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf dadkii wakhtiga badan soo geliyey madasha iyo sidii ay guulaha iyo hadafyada ay uga dhabeyn lahayd.
Waxaan u yeerayaa Mawliid Daahir Khayre, xogayaha madasha Aqoon Wadaag.
Sidoo kalena waxaan meesha ka maqnayn suugaanta iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda waxbarata. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.